Mudan madaxweyne, anoo afka dhalinyaro ragga Soomaaliyeed ku hadlaayo, dhalinyaro Soomaaliyeed runtii nooc walba ay ku jiraan way dhiban yihiin. Kuwo tahriib noogu dhinta, kuwo dagaalka noogu shahiida, kuwo shaqa la'aan ah, kuwo shaqadooda hal abuurkooda laga burburiyo, kuwo xariga loo geysto. Dhibaatooyinkaas oo dhan, madaxweyne, waxaa laga yaabaa inayna ku soo gaarin. Maanta haddii guul la wada gaaro, dhammaanteen dhalinyaro Soomaaliyeed waa ku farxaynaa. Laakiin markay dhibaato ay imaato, qofka ugu horeeyo qofka loo yeeraa waa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhibaatooyinkaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed ilgaar in lagu hayo. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda soo galay, ganacsi sameeyey, hal abuur badan sameeyey, si ay waddan horumar u sameeyaan, dhiirgelin u sameeyaan. Ganacsigooda in laga burburiyo, xariga loo geysto, dhibaatooyin badan lagu sameeyo, intaasna waxay suurtagelinaysaa inay dhalinyaro niyad jabaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaaga mahadceliyo cabashada dhalinyaro Soomaaliyeed sidaa u dhegaysatay oo aan saako aan kula wadaagay oo ka aqbashay in cabashada sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono.